Ah. Wakhtigu waa 10kii oo biir ah. Waxaan u soo hayaanay dhinacaas iyo meel cidla ah. Hadda xaggan aan ku sugannahay waa duleedka magaalada Boorama. Waxaan challenge kusoo galnay inaan 24 hours ku noolaano meel cidla ah, balse ma ka soo bixi doonaa?
Kolay caashiqii galay kulaylkii oo dhibtay baday.
Xalay xaggan ayuu gobolku noogu dumay anigii asxaabteyda. Saaxiibeel, waan islaamay, waa Maahriye mar kale. Hadda caawa waxaan sameynay muuqaalkayga labaad ee campingka ahaa. Kii hore waxaan ku sameynaynay beleys kale. Hadda waxaan ku sugannahay duleedka magaalada Boorama, halkaas oo ay hadda gorsheegtu sheegayso 1dii iyo barhkii habeenimo. Waxaan mar dhoweyta imanay. Hadda xaggan aan ku sugannahay, taandhooyinkaygii waxaa waan iska dhignay. Hadda xaggaa waxaa nooga shidan dabkii aad u jeedeen ayaa xaggaa nooga shidan. Insha Allahu tacaala muuqaalka ilaa iyo xagga dambe aan isku aragno. Saaxiibayaal, hadda waxaan bilaabi doonaa wax karsigayga insha Allah. Shaah yar baan saaran doonaa. La socod wanaagsan baan leeyahay. Muuqaalku hit to hit buu noqonayaa. Bas intaa ku daa, haa, intaas wey. Saaxiibayaal, hadda goorsheegtu waxaa weeye 12kii iyo barhkii habeenimo. Wali waxaan ku sugannahay xaggii aan campingka ku lahayn. Waxaa noo socda cashadeedii iyo wixii baan iska samaysan doonaa insha Allahu tacaala. Saaxiibayaal, campingkan oo kale haddaad u baahantay, waxaad igala soo xiriiri kartaa descriptionka hoosta, Instagramka hoola, xaggaasaad igala soo xiriiri kartaa. Subscribe, like and share kanalka ha ilaawina. Atarka yar baan iska samaysanaa saaxiibayaal. Saaxiibayaal, hadda fuulka yar baan iska cunay, shaha yar baan samaysanay insha Allah. Saacadduna way socotaa. Taliya xaalka?
Wallahi hadda waan cashaynaa. Markaan cashaynaa ayaan wala warrami doonaa.
Markaasaan warramaynaa insha Allah. Soo maa? Inta yar baan hadda ku dhaqaajinaa, waa kuwa ragii joogaan markaasaan dabka. Saaxiibayaal, hadda waxa weeye waan cashaynay, cashadeedii waan dhamaysanay insha Allah. Xagganaan ku yar qaadanaynaa waqti yar oo. Saaxiibayaal, hadda waxay ku beegan tahay saacaddu waxa weeye 2dii habeennimo. Hadda waan seexan doonaa insha Allah. Berrito ayuu muuqaalku xagga nooga sii bilaabi doonaa. Bismika allaahuma wa amuutu wa axyaa. Saaxiib yeeloon islaamay oo goor arooraada. Hadda saacaddu waxaa weeye 6dii iyo 10 daqiiqo oo aroornima. Xalay xaggan ayuu gobolku noogu dumay anigii asxaabteyda. Hadda waxaan ku suganahay xalay xaggan seexanay oo halkana waxaa weeye buurtan oo loo yaqaano Sow Mountain hoosteeda ayaan ku qaadanay campingkaygii xalay. Inkasta oon kusoo hagaagnay meelahan jiqda aan seexanay. Insha Allah muuqaalku saasuu noogu soconayaa ilaa iyo aan ka quracan doono, oon ka cashayn doono, oon ka qadayn doono. Saaxiibayaal, waxaa weeye saaxiibayaal, hadda waxaan iska raaraadsan doonaa cadi iyo wax, waayo deg deg baa nafta nagaga qaaday xalay toole markaan soo soconay. Wallaahi digitaan noqonay gebigeeduba ya ma arkin safar safarkan iga adkaa, waa safaradii safarada igu adkaa iyo safaradii safarada igu macaana. Ya dib baad ka raaxaysanaysaa intaad soo daasho, ma garanaysa. Marka xalay waa yar in yaroo imtixaanaa nala yar tusay saas weye. Markaa cadayadii wuxuu soo ilownay. Iminka waxaan sameynayaa geedkaasaan ka goosanayaa waxaday ya labo. Saaxiib eelada, shaahir baan iska karsanaa. Cadceeduna aad iyo aad bay soo baxday, xaggaasay taagantay wallah. Shaahir baan karsanaa, kaas noo bislaanaya isugan. Markaan dhakadaa ku jibino caada noqon lahaa relax, markaasumaan quraac samaysan karnaa saaxiibayaal.
Muuqaalka la socdaan ilaahay saaxiibayaal, ilaa ayaan ka gaadhayno qadada ood nala qadaysiine. Noo jooga, noo jooga taliya. Saaxiibayaal, hadda quraacaa ka samaysanna. Waxaan weli ku jirnaa quraacii karintiisii.
Waxaan leenahay kusoo dhawaada cunto waa liiman.
Wadnay barnaamij ah inaan ku noolaano 24 hours oo nolosheeda ka mid ah. Challenge-ga oo ka soo baxnay oo filinay. Hadda saacadda waxaa weeye 3dii oo biir ah galabnimo ah. Markaas weli lama eedaamin eedaankii. Hadda ayaana bixi doonaa insha Allah muuqaalkan.